Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo weliba waxgarad ayaa waxa ay booqasho iyo dhiirigelin ay ugu tageen ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle. Wafdiga uu hogaaminayay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa waxaa qayb ka ahaa la taliyaha ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan abaaraha iyo gargaarka, Ayaan Xaraare, iyo weliba qurbo joog, odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ciidanka deegaanka ee difaaca uga jira deegaanada jiinka webiga Shabeelle ee dhaca Koonfur bari ee magaalada Beledweyne, waxaana uu ciidanka ku dhiirigeliyey shaqada adag ee ay hayaan, waxaana uu u jeediyey in difaacooda ay halkaas ay kasii laba jibaaraan.
Horta maanta waxaa u imaanay dhiirigelin, aan u imaanay inaan idin dhiirigelino, maadaama dagaalkii gobolka Hiiraan uu ka socday, meeshaan ay tahay meesha hadda dagaalka dhabta uu ka jiro Hiiraan markii la yidhaahdo. Waa laga yaabaa dadku inay dhahaan madax dhegaystaan dhehaysa dagaalku waa dhammaaday. Hiiraan dagaalka ma dhammaan. Anigoo xildhibaana dhahaya maanta runtaan sheegayaa, Hiiraan dagaalka ma dhammaanin. Inta haddadan webigan 5 kilomitir ay noo jiraan Shabaab oo xabadda hadda soo ridaan waana gaartaa, annagana waa isgaarnaa. Waxaan rabnaa marka in aan dagaalkiiyo weli fari ka qodnayn oo dagaalkan in la xoojiyo. Runtii aan u imaano halkan in la dhiirogeliyo. Meeshan webiyaa naga xigo, webiga naga xiga waxaa degan dad walaalahan nahaa degan dhinacaas oo beelaan walaala nahay, sida Gugundhabiyo, Gaaljecel iyo Makane. Dadkaas culaysaa iska haysto, sida dadkeennoo kale dad abaabulan, madaxdooda ag taagan, hubaysan ma aha. Dad wakhti badan la haysta waaye, la kor jooga waaye, dad aan walaalanahon dadka isku xignin waa. Horta waxaan rabnaa arrinkooda in la xoojiyo oo Xawaadle maanta haddaan ayaga aynan nabad ahayn, annagan horta nabad manihin. Waa ujeedin maanta waxaan qorayga u haysana waa webigan, webi oo meel laga soo maraa la aqoonina dhibkeeda leedahay. Marka waxaan rabnaa horta dagaalkan halkan lagu jiro, runtii dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horreeya, ra-iisul wasaaraha, oo ugu mahad celinaya horta sida wanaagsan ay dagaalkan ula macaamileen dadkeenna, ay diyaaradihii aan una helnay maanta qofkii dhaawacmo la qaadayo si fiican loo daaweyn. Horta aadan ugu mahad celinaynaa, garab istaagooda aadan ugu mahad celinaynaa. Anigoo hadda xildhibaan ah, culayska igu haysa meeshaan qofay ku haysa malaha. Taliya ciidan anaa ka eh, xildhibaan anaa ka eh, guddoomiye anaa u eh. Wallaahi habeeni maalin taleefonkaasaan u haya. Dagaal haddoo dhaco dagaalkan qayb uga jira. Maalin dagaalka meeshaan ka dhacay xabad xabadaan ula socda maarata, dadka igu xabad ku socdaan la socda, culayska igu hayso waayo dad iga xigsado ama nidaam iga xigsado ama maamul iga xigsado maanta inta soo dhex istaago, habeenna la jiifto, la joogo, dowladdii ciidankeeda keeno, dagaal la geliyo ma laha. Taas waxa waaye dhaliisha in la isku sheego waaye. Sababtaan aniga xildhibaan u noqdan waxaa waa dadkan xuquuqda oo xuquuqdoodii iyo dadnimadoodii la hilmaamay aan rabaa runtii inaan soo celiyo. Waxaa la rabaa marka dagaalku inuu annaga horta cid naga kicinaysa Shabaab mana, annagaa iska kicinayn. Waana ku mahadsantihiin maanta Shabaab inaad adinka iska kicisaan oo adikoona hadda maanta ay diyaaradan idinla joogin, ayna idinla joogin wax kale oo hadda maanta idinla joogin oo aad keligin tihiin oo dadkii deegaanka tihiin oo qoryihiin aad haysataan. Runtii waxaa waaye farxaday ii tahay maarata dadkii adinka cid idin difaacda mana naftiina difaacateen, dhulkiinana waa difaacateen, waajibayna idinku tahay.
La taliyaha ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan abaaraha iyo weliba gargaarka, Mudane Ayaan Xaraare, ayaa halkaas kula hadashay ciidanka deegaanka, waxaana ay sheegtay in howlgalladan ka bilowday gobolka Hiiraan ay horseed u yihiin xoreynta dalka.
Waxaa horta sheegay xildhibaanka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaa rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Xildhibaan Maxamed Buraale oo maanta nagu soo dhiirageliyay anagoo qurba joog ah oo dhul oqoonin oo iska caadifadaysan oo meelay wax naga jiraan oqoonin, maanta intuuna soo kaxeeyey adinka noo kin keenay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa qurbaha looga sheekeysanayo. Qurbaha maanta reer Hiiraan iyo weliba Xawaadle basaa laga hadlaa geesinimadooda iyo dhiiranaanta ay muujiyeen inay cadowga la dagaalamaan, dhulkooda xureystaan. Waxaa maanta tusaale u tihiin Soomaaliya oo dhan.
Soomaali oo dhan aa idin fiirsanayso oo adduun iyo dal iyo dibadba joogaan. Haddee maanta Xawaadle caajisaan, Soomaali oo dhan caajisaan, Shabaabkana guushoodii waaye. Waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca gabdhaha reer Hiiraan meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Ani maanta waxaa u imaaday inaan xaaladiina horta ogaado, kadibna waxaa la dhahaa reer ah hooyadii ama gabartii gadaal ka wadin ma guulaysto. Waxaa rabaa gabdhihii inaan safka soo geliyo. Waxaa rabaa gabdho badan inaan soo casuumo meeshaan oo gadaasha idin istaago oo idin quudiyo oo wax walba idin siiyo oo wax walba idin garab istaago si aad tusaale ugu noqotaan. Waxaa rabnaa inaan proof gareyno ama muujino sidii Soomaali aan tusaale ugu noqon lahayn, inaan ka dhabeeno oo hadhow halkaan baa laga aasaasaa la dhahaa Beledweyne Hiiraan ah SYL laga aasaasay. Xoreynta Shabaabna waxaa rabnaa inaan laga aasaasay Hiiraan, waaba laga aasaasaa socdo.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye ayaa ka mid ah mudanayaasha lafdhabarka ah ee sida weyn uga qayb qaatay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan howlgallada dhowaan ka bilowday jiinka webiga Shabeelle, kuwaasi oo muhiim u ah amniga caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo weliba waxgarad ayaa waxa ay booqasho iyo dhiirigelin ay ugu tageen ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle. Wafdiga uu hogaaminayay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa waxaa qayb ka ahaa la taliyaha ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan abaaraha iyo gargaarka, Ayaan Xaraare, iyo weliba qurbo joog, odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ciidanka deegaanka ee difaaca uga jira deegaanada jiinka webiga Shabeelle ee dhaca Koonfur bari ee magaalada Beledweyne, waxaana uu ciidanka ku dhiirigeliyey shaqada adag ee ay hayaan, waxaana uu u jeediyey in difaacooda ay halkaas ay kasii laba jibaaraan.
Horta maanta waxaa u imaanay dhiirigelin, aan u imaanay inaan idin dhiirigelino, maadaama dagaalkii gobolka Hiiraan uu ka socday, meeshaan ay tahay meesha hadda dagaalka dhabta uu ka jiro Hiiraan markii la yidhaahdo. Waa laga yaabaa dadku inay dhahaan madax dhegaystaan dhehaysa dagaalku waa dhammaaday. Hiiraan dagaalka ma dhammaan. Anigoo xildhibaana dhahaya maanta runtaan sheegayaa, Hiiraan dagaalka ma dhammaanin. Inta haddadaan webigan 5 kilomitir ay noo jiraan Shabaab oo xabadda hadda soo ridaan waana gaartaa, annagana waa isgaarnaa. Waxaan rabnaa marka in aan dagaalkiiyo weli fari ka qodnayn oo dagaalkan in la xoojiyo. Runtii aan u imaano halkan in la dhiirogeliyo. Meeshan webiyaa naga xigo, webiga naga xiga waxaa degan dad walaalahan nahaa degan dhinacaas oo beelaan walaala nahay, sida Gugundhabiyo, Gaaljecel iyo Makane. Dadkaas culaysaa iska haysto, sida dadkeennoo kale dad abaabulan, madaxdooda ag taagan, hubaysan ma aha. Dad wakhti badan la haysta waaye, la kor jooga waaye, dad aan walaalanahon dadka isku xignin waa. Horta waxaan rabnaa arrinkooda in la xoojiyo oo Xawaadle maanta haddaan ayaga aynan nabad ahayn, annagan horta nabad manihin. Waa ujeedin maanta waxaan qorayga u haysana waa webigan, webi oo meel laga soo maraa in la aqoonina dhibkeeday leedahay. Marka waxaan rabnaa horta dagaalkan halkan lagu jiro, runtii dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horreeya, ra-iisul wasaaraha, oo ugu mahad celinaya horta sida wanaagsan ay dagaalkan ula macaamileen dadkeenna, ee diyaaradihii aan u helnay maanta qofkii dhaawacmo la qaadayo si fiican loo daaweyn. Horta aadan ugu mahad celinaynaa garab istaagooda, aadan ugu mahad celinaynaa. Anigoo hadda xildhibaan ah, culayska igu haysa meeshaan qofay ku haysa malaha. Taliya ciidan anaa ka eh, xildhibaan anaa ka eh, guddoomiye anaa u eh. Wallaahi habeeni maalin taleefonkaan saan u haya, dagaal doo dhaco dagaalkan qayb uga jira. Maalin dagaalka meeshaan ka dhacay xabad xabadaan ula socda, maarata dadka igu xabad ku socdaan la socda, culayska igu hayso waayo dad iga xigsado ama nidaam iga xigsado ama maamul iga xigsado maanta inta soo dhex istaago, habeenno la jiifto, la joogo, dowladdii ciidankeeda keeno, dagaal la geliyo ma laha. Taas waxa waaye dhaliisha in la isku sheego waaye. Sababtaan aniga xildhibaan u noqdan waxaa waa dadkan xuquuqda oo xuquuqdoodii iyo dadnimadoodii la hilmaamay aan rabaa runtii inaan soo celiyo. Waxaa la rabaa marka dagaalku inuu annaga horta cid naga kicinaysa Shabaab mana, annagaa iska kicinayn. Waana ku mahadsantihiin maanta Shabaab inaad idinka iska kicisaan oo adikoona hadda maanta ay diyaaradan idinla joogin, ayna idinla joogin wax kale oo hadda maanta idinla joogin oo Aad keligiin tihiin oo dadkii deegaanka tihiin oo qoryihiin aad haysataan, runtii waxaa waaye farxaday ii tahay maarata. Dadkii adinka cid idin difaacda mana naftiina aad difaacateen, dhulkiinana waa difaacateen, waajibayna idinku tahay.
La taliyaha ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan abaaraha iyo weliba gargaarka, Mudane Ayaan Xaraare, ayaa halkaas kula hadashay ciidanka deegaanka, waxaana ay sheegtay in howlgalladan ka bilowday gobolka Hiiraan ay horseed u yihiin xoreynta dalka.
Waxaa horta sheegay xildhibaanka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaa rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Xildhibaan Maxamed Buraale oo maanta nagu soo dhiirageliyay anagoo qurba joog ah oo dhul oqoonin oo iska caadifadaysan oo meelay wax naga jiraan oqoonin, maanta intuuna soo kaxeeyey adinka noo kin keenay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa qurbaha looga sheekeysanayo. Qurbaha maanta reer Hiiraan iyo weliba Xawaadle basaa laga hadlaa geesinimadooda iyo dhiiranaanta ay muujiyeen inay cadowga la dagaalamaan, dhulkooda xureystaan. Waxaa maanta tusaale u tihiin Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan aa idin fiirsanayso oo adduun iyo dal iyo dibadba joogaan. Hadday maanta Xawaadle caajisaan, Soomaaliya oo dhan caajisaan, Shabaabkana guushoodii waaye. Waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca gabdhaha reer Hiiraan meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Ani maanta waxaa u imaaday inaan xaaladiina horta ogaado, kadibna waxaa la dhahaa reer ah hooyadii ama gabartii gadaal ka wadin ma guulaysto. Waxaa rabaa gabdhihii inaan safka soo geliyo. Waxaa rabaa gabdho badan inaan soo casuumo meeshaan oo gadaasha idin istaago oo idin quudiyo oo wax walba idin siiyo oo wax walba idin garab istaago si aad tusaale ugu noqotaan. Waxaa rabnaa inaan proof gareyno ama muujino sidii Soomaali aan tusaale ugu noqon lahayn, inaan ka dhabeeno oo hadhow halkan baa laga aasaasaa la dhahaa Beledweyne Hiiraan ah SYL laga aasaasay. Xoreynta Shabaabna waxaa rabnaa inaan laga aasaasay Hiiraan, waaba laga aasaasaasa.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye ayaa ka mid ah mudanayaasha lafdhabarka ah ee sida weyn uga qayb qaatay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan howlgallada dhowaan ka bilowday jiinka webiga Shabeelle, kuwaasi oo muhiim u ah amniga caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.